Waa Cismaan Maxamuud Sharaawe. Arrinta badda, qodista shidaalka, 100% waa soo dhoweynayaa, waana wax wanaagsan. Wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, wax la qabto oo dowladu qabato wixii ugu wanaagsanaay waaye, waana soo dhoweynayaa 100%. Waa waxaan u mahad celinayno mas-uuliyiinta dowladda ee arrimaha ka shaqaysay, 100% waa u mahad celinaynaa. Arrinkaasuna waa arrin qaaliya, waa arrin waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhowaynaynaa. Wallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan anugu u arkaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu matalaa, madaxweynihii ugu fiicnaa sidii dowladdii Soomaaliya u dhacday ee dalka Soomaaliya qabto waaye. Waxa uu ka shaqaynauna waa wax Soomaaliya waxtar u leh, waa cadaalad, waa midnimo, waa soomaalinimo, waa wax qaaliya, waa wax iska muuqda oo aan la qari karin oo daha la saari karin. Waxaanan aaminsanahay isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba inay noocaas yihiin, dadka kale ee Soomaaliyeedna inay ku daydaan oo khilaafaadka iyo kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo dulliga in layska daayo. Waxaan ka codsanayaa inay dowladdooda sharafta leh ee wanaagsan ee waxqabadka leh, ummaddana u adeegaysa, inay raacaan, inay iska daayaan waxyaabaha Soomaalida kala dilaya iyo shisheeyaha. Ilaahay hadduuna ku diidan la socodkiisa iyo xiriirintiisa, intay shisheeye xiriirin lahaayeen, dadkooda iyo dowladdooda inay xiriiriyaan ayaan ka codsanaya. Waxaanan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, hadda daraada ugu dambaysay dhallinyaro magafe laga soo qabtay aeroboorka laga soo dejinaya Hargeysa iyo Muqdisho labadaba. Waxaan aaminsanahay in naloo soo tahriibi doono muddo dhow, shaqo naloo soo doonan doono, askarteennu ay qaali noqon doonto, shaqaaleheennu ay qaali noqon doonaan. Dalalka hadda aan u soconno oon aadayno oon u tahriibayno dhammaantood inay dalkeenna soo aadi doonaan goor dhow ayaan rajaynaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinkaana waxaan codsanaya in lagu dhiirado oo laga midho dhaliyo.
Ugu horreyn anuu magacayga ku bilaabaa Keenadiid Xuseen Sandhool, kana mida bulshada rayidka, civil society-ga. Runtii waa horumar la gaaraan dhihi karaa. Wakhti dheeraan ku taamaynay inaan shidaal helnana, waa ku rajo weynaa insha Allahu tacaala, si aan qoqobka iyo qoloqolada aan oga baxno, dariiq midana aan u fuulno, horumarna aan ku tillaabsanno. Hadda adduunka dacalladiisa annagaa u shaqo tagi hayne, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waayaha soo socda mustaqbalka in Soomaaliya loo soo shaqo tagi doono, qof kastana oo haabtaam noqon doono insha Allah. Rajada Ilaahay lagama quusto. Xaqiiqatan waa soo dhowaynaynaa, waana ku qanacsannahay, waxaana leenahay waa horumar noo soo hoyda. Xaqiiqatan annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan waddamada kale oga fiicannahay, Soomaaliya haddaan nahay hal diinaan leenahay, hal calanaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay, hal afaan leenahay oon ku hadalnaa, hal midabna waa leenahay. Saas darteed waxaan rajaynaynaa hal shidaal oo nagu wada filnaadana inaan helno. Soomaaliya waa mid, calankeeda waa mid, midabkeeda waa mid, diinteeda waa mid, dhaqankeeda waa mid, shidaal midana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Horumar wanaagsan. Waliba dhiisha fakriga waa la tuuri doonaa, annagaa noola shaqayn doonaa. Halkii qof oo Soomaaliya waxaan rajaynaa 10 qofood inay u shaqayso.
Magacayga waa Kaamilo Cali Maxamed Fiidow. Waxaa dareenkaygu uu xambaarsan yahay inay noloshaynu ay noloshii hore ay ka sii fiicnaato, na helno waddan shidaal. Aadaan ugu qanacsanahay, waana ku fikirayay. Haddana aada lama xisaabi karo xamaasadda ay qaadayso, ma la xisaabi karo meesha maraayo. Dowladda waxaan leeyahay guuleystaan leeyahay, meel kastoo joogtiin cadowga Allah idiga qabto. Waxay faa'iideeyeen wax walbo, sidoo kaleeto inay amniga ay ilaaliyaan, inay sidoo kale shidaalkan wax badan niyada ku haynay oo ay noo keenaan, ay ka shaqeeyaan arrinkaas, ay macnaha ay xamaasadaas iyagu ay maanta ay harrin weyn iyo kaalin weyn ka qaateen.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay markabka soo gaaro shidaal Soomaaliya. Dalku waa burbursan yahay, dhaqaala darro waa haysaa. Nimaa gabyo wuxuu yidhi ama ceelbasi noo baqaacawo samaantayn oo waxaas loo noqotaa Carabta loo dhoof oo annaga lala soo dhoofaaba jeclaa lahayn si aad iyo aad. Hadduu shidaal noo baqo shaqaa wada helina hadda bagamuundaan.
Magacayga Faarax Maxamuud Cawalaal dhahaa. Runtii aadaan u soo dhoweynaa in Soomaaliya shidaal loo qodo. Dadkan waxaa isku diraya gaajo waaye. Marka in shidaal loo qodo oo waddankan barwaaqa soo noqto oo la maareeyo, si mataqaanaa macnaha dadkan amni iyo xasilooni u helaan. Waxa isku diraana waa baahida iyo dhibaatada waddanka ka jirto. Marka runtii dowladda aad u soo dhaweynaa, wasiirka batroolka shaqada uu qabtana aad u soo dhaweynaa, waana mataqaanaa waddankaana u baahan yahay in khayraad laga soo saaro. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waxay qabteen howl fiican, shaqo fiican.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamuud Siyaad. Annagu waxaan ku jirnaa dadka ugu hooseeya xagga dhaqaalaha haddii la yidhaha Soomaalida ka mid ah, sida Afrika oo kaleeto, dhaqaalaha kuwa ugu hooseeyaan ku jirnaa annagu. Marka waxa weeyaan ciddii ka soo shaqayday shidaalkaas qodidiisa waanu mahadnaqaynaa, 100% waanu mahadnaqaynaa. Tallaabo fiicanayna qaadeen. Xaa soo heray, annagu muddo badan ayaan sii tahriibaynay, dadkaana dhex lagu xirxiraayey, Liibiya lagu laynayey, meel walba lagu laynayay. Laakiin waxaan u malay doonaa ama aan ka u malayna ooma mala ahaynba in annaga naloo soo tahriibi doono.
Ila Mukhtaar Axmed Ibraahim, labadoonkii beesha Baadacadaan nahay. Marka insha Allahu tacaala ceelkaas la qodaayo aadaan u soo dhaweynaynaa. Waa sugaynay, wax badan u haaraynay. Ceel ninkii yaqaana yaqaana, shidaal ninkii yaqaana yaqaana. Ninkii shidaal maanta helo, Soomaaliya waxaan umaleynaya inay baahida ka bixi karto hadduu Ilaah yidhaah. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa Allah soo kor soo qaado, guul Allah siiyo, ceelka Allah noo bajiyo, ma Soomaaliya baahida Allah ka saaro. Bulshada wuxuu faa'iido leeyahay maanta haddii hal ceel helno, waxaan dareemaa baahida faraha badan ay yaraanay. Marka aadaan u soo dhaweynaynaa. Tahriibka dhalinyarada waa joogsanaa, tugsiga badan waa joogsanaa, cid kasta meesha joogtaa lagu qadarin hadduu Ilaah yidhaah.
Waa soo dhaweynaynaa inuu shidaal uu loo boqo. Waa soo dhaweynaynaa, si fiican u soo dhaweynaynaa haddaan dhahno dhalinyarta ku naqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Faa'iido wuxuu u leeyahay, sheeg inuu dalku uu horumar gaaro oo dhaqaalihiisu uu bato, oo ii sheeg dhalinyartu ay shaqo fiican hesho, waddanku uu noqdo, ii sheeg, horumar gaaro oo khayraadka dalka lasoo saarto, dhalinyartu shaqo hesho. Waan rajaynaynaa insha Allah, saasaan malaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.